Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadeer, kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doona waxaa ka mid ah Qaramada Midoobey oo qaaday tallaabo Somaliland ka dhigaysa isha laga quudiyo dalalka Geeska iyo Bartamaha Afrika. Barasaabka gobolka Saaxila waxa uu xafiiskiisa ku soo dhoweeyey musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Daawadal, qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwaan idiin haynay. Ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Qaramada Midoobey ayaa magaalada Berbera ka dhigaysa xarunta guud ee hay-adda cuntada adduunka ka quudiso dalalka ku yaala guud ahaan Geeska Afrika iyo Bartamaha Afrika. Hay-adda cuntada adduunka ee World Food Program ama WFP oo ay maalgeliso dowladda Maraykanku ayaa sheegtay in dekadda Berbera ay noqonayso xarunta kaydisa lagana daabuli doono cuntada ku socota dalalka Geeska iyo bartamaha qaaradda Afrika. Tallaabada ay WFP qaaday ayaa ku soo beegantay markii shirkad lagu magacaabo ASL Group oo caalamiya ay sheegtay inay xafiis ka furatay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee Somaliland. Sidoo kale waxaa kordhay tirada maraakiibta ku soo xidhanaya dekedda Berbera, waxaana xilligan ku soo waajahan ilaa siddeed markab oo dhammaantood ku cusub dekedda, kuwaasoo uu ku jiro Sol Mercy oo ah markab ka yimid dalka Ruushka, kaasi oo dekedda soo gaadhaya 16-ka bishan Agost. Hay-adda cuntada adduunka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee WFP ayaa sanad kasta kumanaan tan oo raashina gaadhsiisa dalalka ku yaala Afrika, raashinkaasi oo hadda kadib lagu kaydin doono Berbera marka laga dejiyo dekedda. Barasaabka gobolka Saaxil, Mudane Cali Cabdilaahi Cali Casi, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Barasaabka iyo musharaxa ayaa ka wada hadlay sidii looga wada shaqayn lahaa nabadgelyada guud ee qaranka, gaar ahaan gobolka Saaxil, kadib markii buurta Gacan Libaax oo ku taalla gobolka Saaxil ay galeen dabley isku deegaan yihiin musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani, kuwaasi oo diidan doorashada ururada siyaasadda oo dabcan xisbiga Wadanna uu diidan yahay. Intii kulanku socday waxaa warbaahinta la hadlay barasaabka Saaxil Cali Case iyo xogayaha kalluumaysiga ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdalla Sandheere.
Maanta xafiiska gobolka, barasaabka gobolka Saaxil igu soo booqday musharaxa xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo wafdi hogaaminayo, oo aan runtii anigu xalayna salaan ugu tegey markii uu yimid, aan aniga iyo maayarkuba aan soo salaamnay, isla markaana uu ii sheegay marka uu bixi doono insha Allah inuu xafiiska igu soo marayo, tii uu maanta igu soo maray. Marka hore waan uga mahadnaqaya Cabdiraxmaan, waan kaaga mahadnaqaya adiga iyo wafdiga aad hogaaminaysaba inaad igu soo booqataan xafiiskii gobolka Saaxil. Guddoomiyaha, musharaxa iyo runtii mudanayaasha kaleba waxaanu ka wada hadalnay intii muddadaanu joognay arrimaha mandaqada iyo gobolka, khaasatan arrinta gobolka Saaxil baanu ka wada hadalnay iyo nabadgelyada. Si fiicanna runtii waanu isla qaadanay in dhammaan nabadgelyada laga wada shaqeeyo. Marka waxaan runtii baaqna u dirayaa qof kasta oo reer Saaxil iyo reer Somalilandba in nabadgelyada laga shaqeeyo, nabadgelyada la adkeeyo. Axsaabtii qaranku diyaar bay yihiin, xukuumaddii diyaar bay tahay, nabadgelyadana ka wada shaqeyna, waayo nabadgelyadu nin walba waa u dan, nabadgelyada inoo dana, taasun baynu insha Allah aanu horumar iyo baraare ku gaari karnaa. Marka aad iyo aad baan musharaxa iyo guddoomiyaha xisbiga iyo Cabdallaba ugu mahadnaqayaa. Waan mahadsantahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa runtii sharaf weyn noo ah wafdigan uu hogaaminayay musharaxa Doctor Cabdiraxmaan inaanu soo siyaarano oonu halkan la fadhino guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali, maadaamaanu xalay ka nimi gobolka annagoo bari ka nimi. Guddoomiyaha waxaan aad iyo aad runtii uga mahadnaqayaa markaanu magaalada soo gallay, wuuna soo bariidiyey, wuu noo yimi. Waxaanu ku ballanay inaanu subaxnimada soo marno, xafiiska ku qaabilo, maadaamaanu musharaxaya aniguba ka soo jeedno gobolka Saaxil, iminkana hadalhayn fara badani iyo howlo badan ay gobolka ka jirto. Waxaanu guddoomiyaha ka wada xaajoonnay sidii arrinkaa aanu anaguna gacan weyn uga geysan lahayn. Waxaa xusud mudan dadku had iyo jeer arrinkan Gacan Libaax ee gobolka Saaxil waa arrinka ugu iminka warbaahinta ugu faraha badan leh. Xisbiga hore uu uga howlgalay, guddoomiyahana wuxuu musharaxu u caddeeyey iminkana diyaar inuu u yahay Wax allaale wixii nabadgelyada gobolka sideedii caadi ugu soo celinaysa inuu ka howlgalo. Guddoomiye Calina muddo gaaban buu runtii iminka gobolka joogay, waanu uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee sharafka leh unoo soo dhoweeyey. Annaguna waanu kala shaqaynayna, waanu ugu ballan qaadnay inaana waxba kala hadhaynin. Aad iyo aadna sida kalsoonida le unoo soo dhoweeyey waa uga mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay, guddoomiye, musharaxu wuxuu ka soo jeedaa gobolka, maadaamay gaar usii khusayso nabadgelyadu way ka go'an tahay. Horena tallaabo waa looga qaaday, iminkana waa loo diyaar. Markaa waxaan dadka reer Somaliland iyo khaasatan gobolka aan leenahay, guddoomiyaha cusubna aad ha loola shaqeeyo, hawshaana aynu giddigan gacmaha iska qabsanno.
Markii dowladda Itoobiya iyo xoogaga TPLF ee gobolka Tigrey ay ku heshiiyeen bishii Noofembar ee sanadkii hore inay soo afjaraan khilaafkooda, diblomaasiyiinta ayaa heshiiskaasi nabadda ku tilmaamay waa cusub oo u beriyey waddanka labaad ee ugu dadka badan Afrika. Qaar badan oo ka mida dadka gobolka Amxaarada oo ay deris yihiin Tigrey, islamarkaana taageero siinayey ciidamada dowladda federaalka ah xilligii dagaalka Tigrey, ayaa heshiiskaasi u arka mid dhabarka toogasho ah oo ku guuldaraystay inuu wax ka qabto welwalka Amxaarada, ayaa ku dhawaaqay dagaal kale. 9 bilood kadib, saadaashaasi waxay u eg tahay inay rumoobayso. Dagaal aad u ba'an ayaa toddobaadkii hore ka dhacay gudaha gobolka Amxaarada, kaasoo u dhexeeyey maleeshiyada Fano ee deegaanka iyo ciidamada federaalka, waxayna taasi keentay in dowladdu ay soo rogto xaalad deg deg ah, islamarkaana ay ciidamo ku soo daadgurayso jiidaha hore dagaalka. Fano waa maleeshiyo aan rasmi ahayn oo aan lahayn haykal talis oo si guud loo yaqaan. Fano oo taageero ka helisa beeraleyda iyo shacabka Amxaarada waxay isku dayi doonaan inay ka adkaadaan ciidamada ammaanka federaalka iyo isbahaysigooda. Ugu dambayna waxay xilka ka xayuubin doonaan Abey. Sidaasi waxaa yidhi Tawadros Tirfe oo ah guddoomiyaha ururka Amxaarada ee Maraykanka oo u ololeeya danaha Fano. Temesgen oo ah madaxa sirdoonka Etoobiya, mas-uulna ka ah dhaqangelinta xaaladaha deg dega ah, ayaa sheegay in hadafka Fano uu yahay inay xoog ku afgembiyaan dowladda deegaanka Amxaarada, kadibna u soo jeestaan nidaamka federaalka. Dagaalka 2da sano socday ee Tigrey wuxuu geystay burbur, waxaana ku dhintay tobannaan kun oo qof. Waxaa ka qayb galay ciidamo ka socday dalka dariska ay yihiin ee Eritrea, waxayna ku khasabtay tobannaan kun inay u qaxaan bariga dalka Suudaan. Dagaalkaas ciidamada federaalku waxay ku waajaheen dagaalyahano aad u adag oo daacad u ah xisbiga talada hayee Tigree, kuwaasoo mar qura boqolaal kilomitir usoo jirsaday dhanka caasimadda Addis Ababa. Inkastoo Fano ayna ahayn mid si fiican u qalabaysan ama aanu u habaysnayn, haddana waxa ay si weyn u halis gelin kartaa dowladda federaalka haddii halgankeedu uu helo taageero ballaadhan, sida ay sheegeen falanqeeyayaashu. Amxaarada ayaa ah gobolka labaad ee ugu dadka badan Etoobiya, waxaana ku nool in ka badan saddex laab dadka Tigreega, waxaana qaybo ka mid ah Amxaarada ay magaalada Addis Ababa u jirtaa 50 kilomitir oo keliya. Xukuumadda Abey uma badnaa inay ka badbaado kacdoonka joogtada ah ee ka socda gobolka Amxaarada, gaar ahaan marka la eego dhibaatooyinka siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale ee ka sii kordhaya dalka, ayuu yidhi Adisu Lashito oo ka tirsan maxadka Brookings. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intayna warkaa war lamid ku kulmi doono, dhammaantii waxaan ka teganaa isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.